Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah wariye madax bannaan ayaa lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ee Somaliland. Coldoon oo maxkamad lasoo taagay wariyaha ayaa waxaa maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa. Hase haatee guddoomiyaha maxkamadda ayaa ciidankii soo qabtay ku yidhi dib ugu celiya gobolkii Togdheer si ay markaasi sida ay sheegeen eheladiisa. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex waxa uu ciidanka weydiiyey inay haystaan waa ogolaansho qabasho ah, waxaana ay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in qof walba oo ku dhaqan deegaanada Somaliland uu si saxa u helo cadaaladii loogu talagalay.
Dhinaca magaalada Beledweyne haddii aanu eegnana, ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, ayaa howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka waxa ay ka wadaan magaaladaasi. Mustafa Cali Cabdow ayaa kasoo waramay Beledweyne.
Howlgalkani xalay saqdii dhexe ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ayaa ahaa mid lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana howlgalka horkacayay taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan, Colaad Cabdulaahi Cismaan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgasha deegaanada maamulka Hirshabelle. Ciidamada ayaana mid mid u baariyey dadka iyo gaadiidka isaga kala gooshaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Howlgalku marka uu soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedka howlgalka iyo goobaha laga sameeyey gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamed Taako, iyo Maxamed Cabduqaadir Maxamed, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgasha deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaana ay bogaadiyeen howlgalka lagu xaqiijinaya ammaanka iyo ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne, waxaana ay shacabka ay ka dalbadeen inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya.
Caawa waxaa guul weyn inoo ah in magaaladii aan kala soo qayb galno ciidankii taliska nabad sugidda gobolka Hiiraan oo magaalada ka wada shaqo, shaqadaas oo ah shaqooyinkoodii ay qaban jireen habeenlaha ama maalinlaha ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa taliska nabad sugidda dardargelinta hor leh ee la imaadeen. Waxaan u mahad celinaynaa taliska dhexe ee nabad sugidda gobol, nabad sugidda Soomaaliya, oo xaqiiqda ciidankii gobolkan ee nabad sugidda gobolka mar labaad dib u jafay, ku soo celiyey xaaladoodii hore, u bilaabay xuquuqaadkii ay lahaayeen. Askartana hadda ay u muuqataa inay dhiirigelin iyo ay helayaan mataqaanaa wada shaqeyn. Xaqiiqdii hadda waxaan dhihi lahay Beledweyne waa goob caawa amnigeeda la isku halayn karo. Xilligan aan joogno waa saacadduna ay caacadeynayso 5 saac oo habeennimona. Waxaan joognaa waa buundadii koowaad ee Nuurxawaad, iyadoo aanan wax cabsiya wax laga qabin cid walba shar wada jirta. Waxaan rabaa, waxaan ka mid ahay mas-uuliyiin magaalada caawa soo dhex martay oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo aniga iyo madaxa immigrationka iyo mas-uuliyiin kaleba, oo aan u duur ama aan u guurgalayna xaaladda iyo magaalada nolosheeda caadiga ah ayaan la soo caweynayna bulshada. Waxaan indhahayna soo saarnay ciidankii iyo bulshadii isdhexgalay. Waxaan indhahayna soo saarnay kalsooni badan oo shacbiga ay ka muuqato. Waxaan aad ugu mahad celinaya saraakiisha ciidamadan xukunta oo ah ciidan aad u moodid in dhan walba laga carbiyo la dhaqanka bulshada, u diyaarinta bulshada iyo wax walba in loo diyaariyey aad arkaysaa markii aad aragtay qaabka ay ula dhaqmayaan bulshada. Waxa socda muwaadin walba wuxuu diyaar u yahay in la baaro si taxadir laan ah. Ka xeer ilaali ahaan waxaan fiirfiirinaya ama aan indheynayay in ciidanka lagu wacyigeliyo sidii haddii si ka ballaaran inay sii noqdaan, bulshadana ay tahay bulshadooda.
Kormeerkeenna wuxuu ku saabsanaa ukurgelidda xaaladaha amni ee ka jira degmada Beledweyne afarteeda xaafadood iyo siday bulshada reer Beledweyne ay u nool yihiin, islamarkaana ay u haystaan amniga iyo xasiloonida. Weliba annagoo u kuurgelayno sida ay ciidamada ay ugu howlgalayaan magaalada Beledweyne. Caawa waxaan kormeer ku soo marnay afarta xaafadood. Waxaan kula soo kulannay ama indhaheennu qabanayeen ciidanka NISA ee sirdoonka, ciidanka NISA ee sirdoonka Soomaaliyeed oo ku sugan afarta xaafadood Beledweyne, iyagoo xaqiijinaya amnigii, bulshadiina mataqaanaa ugu adeegaya si wanaagsan.
Waxaa xusud mudan, magaalada Beledweyne waxaa ka wada howlgala ciidamo fara badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin amniga daakhiliga waxaa si gaar ah ugu howlgala ciidanka NISA iyo ciidanka booliiska. Aad bay u mahadsan yihiin. Meelihii aan kormeer ku soo marnay iyo howlihii ka socday iyo xaqiijintii amniga iyo sidai mataqaanaa ugu qayb qaateen ciidanka NISA, taliska ciidanka NISO, aadaan ugu mahad celinaynaa. Annagana waan kala qayb qaadan. Caawa waxaan soo marnay bulsho ku naaloonayso nabadgelyo iyo xasilooni, istiqraar. Annaga guud ahaan afarta xaafadood si nabadgelyo ku soo marnay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madax kale ayaa lagu casuumay shirweyne ka dhici doona caasimada dalka Sacuudiga. Boqorka dalkaas Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud waxa uu casuumaad u fidiyey madax ka tirsan kuwa gobolka ee kaabiga ku haya Badda Cas iyo Gacanka Carbeed si ay uga soo qayb galaan shirweyne lagu qaban doono.